Anigu waxaan doonaya inaan warbixin yar idinka siiyo uun qaybtaasi, iyadoo dalkoo dhan ay abaaruhu saameeyeen. Inta uu baaqii ugu horreeyey ee madaxweynuhu ku soo baxay ee ahayd xeebaha, sababta ayaa muhiima in dadku ay wada fahmaan. Abaartu dalka way ka wada jirtaa, laakiin buuraleydaa silsiladda Golis dhulka ka rogan min Laasqoray ilaa iyo koonaha kale, waxaa xeebahaasi waxaa ka jira laba duruufood oo halisa. Duruufta koowaad waa abaarta oo xaddaafa, biyola'aan iyo kulayl. Markay fuuqbaxaan xoolihiina, ay fuuqbaxaan, biyana aanay jirin, cuntana aanay jirin, cisbitaallada ugu dhow ee la geeyaana waa cisbitaallada magaalooyinka waaweyn ee aad garanaysaane, Boorame iyo Berbere iyo Jabuuti iyo Laasqoray iyo meelaha la midkaa iyo Ceergaabo. Inta loo soo sido ayaabay halis kale ku jiraan. Waxaa haysataa waa duruufta halkan Dixood sheegayo ee aanu soo marnay shalay markaannu soo soconnay. Way maqlayaan imanka haddii ay saxaafaddu gudbiso. Intii ila socotay iyo intii aanu meesha kula kulannayba way arkayeen. Waxaannu isa soo taagnay maqaaxi, waxaannu ku nidhi, "Shaah naga iibi." Markaasaannu ku nidhi, "Shaah caana heebaad haysaa?" Way nala yaabeenoo way qosleen. Waxay yidhaahdeen, "Caano goormaa noogu dambaysayba? Shaaha inaannu karinnana maqhribka ka hor suurtagalba maaha." Sababtu waxa weeye badda ilaa iyo buurta inta u dhaxaysa waxaan la yidhaahdo aasowga ayaa ka jira. Waa dabayl qarinaysa, baabuurtu ma socoto, xitaa gaadiidku habeenkii bay socdaan, casarkii bay socodka bilaabaan. Awal hore kulaylkay ka yaranaysan jireen, iminka siigadaa dheer. Xitaa marka deeqda la gaadhsiinayo dhibtaas baa lala kulmayaa. Waxaan anugu taagnaa oo aan xadka Jabuuti iyo Somaliland dhexdooda joogay, iyadoo la sido laba qof oo Jabuuti lagula cararayo oo soo fuuqbaxay, oo halkee laga soo qaaday? Meel aan waxba ka durugsanayn Lughaya. Ilaahay wuu inagu eegayaa. Caawa inteenna halkan fadhidaa waxaynu wakiil ka nahay ama aynu nahayba intii labada wax ee lama jeerto haysay, waa arrinka iyo adduunka. Ilaahay ummadda kale oo dhan wuu karayaa inuu dhammaantood ka wada dhigo madax iyo mas-uuliyiin iyo culimo iyo tujaar, laakiin qayb qayb baa Ilaahay u qaybiyey bulshadiisa. Wuu inagu eegayaa. Anigu culimadaan u daynayaa wacdigaas. Waxaan ka warramayaa arrinta Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu mar kale uga mahadnaqaynaa inuu baaqii madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhegaystay oo uu noqday dowladdii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay. 15,000 oo qoys ayaannu soo rarnay, dhowr iyo 70 baabuur oo kuwa waaweyna oo raashina. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ciidamadeenna kala duwan oo gaadiidkoodu ay ka qayb qaateen gurmadkaasi, oo shalayto iyaguna raashinkaasi soo raray. Oo intii kalena waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha inay madaxtooyadu bixisay, madaxweynuhu bixiyey kiradii gaadiidkii shicibka ee raashinkaasi la soo saaray, tiradii ciidamadu ay qaadeen maaha intii kale. Waxaan mar labaad idinku dhiiri gelinayaa inaad noqotaan, awal horeba dadkeennu way isu gargaari jireene, inaad gargaarkaasi ka qayb qaadataan oo halkaasi aad ka soo saarteenna Ilaahay wuu idin buuxin doonaa. Dadkana waa aragteenoo marka ninka taajirkii dhinto, nin maalintaa la aasayo unbay dadku yimaadaanoo mar dambe ma xasuustaan. Ninna kumanyaal baa u ooya oo u baroorta, marka dambena weliba taba. Ilaahay kuwii la tabaha inaga yeelo. Ee maxaan idhaahdaa, Inta adduunka haysa, haddii maalintaasuun la yidhaahdo war awalba horta yuu wax siin jiray, oo ugu badnaan la yidhaha gabadhiisa iyo naftiisa, waxba macno badan lacagtaa badaneed urursay may tarayso. Waxaan leeyahay una Ilaahay haynaga dhigo kuwa dadkoodaasi u damqada ee waxuun soo gaadhsiiya intii awooddooda. Xukuumaddana waan ku hambalyaynayaa dadaalka ay samaynayso iyo guddida abaaruhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.